Uganda ayaa ciidamo cusub oo boolisa keentay Soomaaliya si ay uga hoos shaqeeyaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. 144 sarkaal ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana qaabilay saraakiil sare oo ka tirsan booliska ATMIS. Waxa ay ku biireen koox hordhac u ah oo ka kooban 16 sarkaal oo kale oo horey u yimid Soomaaliya. 160 askari oo ka hoos shaqeyn doona qeybta booliska ATMIS ayaa ka garab shaqeyn doona cutubyo kale iyo saraakiil boolis gaar ahaan si ay taageero shaqo iyo tayeen u siiyaan dhigooda booliska Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa noqonaya kuwii 11aad ee ay booliska Uganda usoo daadgureeyaan Soomaaliya si ay uga taageeraan howlgallada taageerada nabadda ee Midowga Afrika. Taliyo ku-xigeenka ciidanka cusub ee booliska Uganda ahna kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska Julian Asasira ayaa sheegay in shaqaaluhu ay si wanaagsan ugu diyaar garoobeen inay garab istaagaan ciidamada booliska Soomaaliyeed ee dhigooda ah iyo fulinta waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Uganda waxa ay ka mid tahay wadamada ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ugu badan ee howlgalka magaca ATMIS, waxaana weheliya ciidamo ka socda booliska dalalka Ghana, Kenya, Nigeria, Syria, Leona iyo Zambia. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.